Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkii la magac baxay Su-aasha Maanta. Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli ayaan weydiineynaa oon ka fatwa dalbaynaa. Sheekh, saa-ilku wuxuu leeyahay ninbaa gabar uureeyey, iyadoo xaamilo ah baa laga war helay, kadibna waa lagu meheriyey. Guurkaasi maxaa maarata, maxaa ka jira?
Alxamdulilah. Guurka alxaamil min azina, gabadh ilmo xaaraana caloosha ku wada oo uur le, nikaax ma qabanaya? Waa masale khilaafi oo mashhuur oo fuqahadu ku qaybsan yihiin. Khilaafkuna waa khilaaf ijtihaadi ahoo nas aayad iyo xadiid ahoo sariix oo ku cad ma laha. Khilaafkeedu waa khilaafka xadda muctabarka ahee lagu kala aragti duwanaan karo. Qolana waxay ku salaysan tahay khilaafkana laba sababood baa la kala eegayaa. Marka koowaad, mar waxaa la qolo waxay eegayaan qofkan xarigna ma hayo oo xadhig hayana ma jiro, raad xadhig hayay oo sida ciddooyinkii oo kaleeto oo weli ku sii maranna ma laha, iyadoo in la guursado ay bannaanayd, xadhig iyo meher qabtayna aan jirin, xaalad uuroo ku soo korodhay xaaraantinimeyn mayso. Gaar ahaan uurkani hadduu zina yahay xurmo ma laha. Waxaan xurmo lahayn sharcigana wax ma xaaraantinimeeyo. Waa fuqahada Shaaficiya rag lamidihii qaabka ay u arkaan ee mas'alada ay u qiimeynayaan. Culimmada waa xaaraan lama asaxaya lena waxay leeyihiin guur waxaa loo guursadaa gogol xalaala inuu noqdo. Gogoshii xalaasha ahayd guurku hadduusan midhihii gogol inuu xalaal noqdo faa'iideynaya dhahdaanna, wax sharcigu reebay baa imanaya. Ciddada sharcigu waxaa loo jideeyey in nasabka iyo biyaha la kala ilaaliyo, ilmuhu isdhex galaan. Qofka dumarkee laga dhintay ama la furay ama la fasaqayna waxaa loo yidhi cidda ha tirsato, calooshu inay bannaan tahay in la ogaada la rabay. Caloolaan bannaanayn oy caddaatayna lama oggolayn. Tani ilmuhu xurmo maleeyihiin ma laha mas'aladu ma ahee. Nabigu alay sl slam wuxuu yidhi qofka Ilaahay rumaysanow laa yusqi maa'ahu zarca hayrihi, beer dad kala beertay ma kala qaadin xaaraan iyo xalaal waxay tahay, yaan la waraabinin oon biyo laga dulgeynin. Xataa kuwii milkil yamiinka galay oo markii khaniimada iyo lagu helay aan baabu nikaaxa kaba xoog badnaa baa gogoshii la diiday oo Awtaas markii Hawaasin la jabiyey dad badan la helay, dumarkii uurka lahaa dadkii qaybta u helay nabigu agtooda yaan la marin buri ilaa ay ka dhalaan. Guur ilaa uu dhasho aan ilmaha dhasha aan la ag maraynin, ama biyo lagu darayo ilmo kaloo dad kale u beeran, ama calool wax ku jiraanoo ciddadaba loo sameeyey inay bannaanaato oo iyadoo wax ku jiraan la og yahay, midna sharcigu ma oggolaanayo. Halkaa weeye qolada kalena waxay ku beesgaraynayaan. Qolamada xaaraam tiri iyo ma asaxaya tiri dee warkoodu waa cadyahayo. Kuwan kale asxaabtayada iyo fuqahadayada Shaaficiyada raxmatullaahi calayhim sida ay ku banneeyeen iyo sida su-aashu ku timida dhaqanka Soomaalidu yahay, qaacidada fiqiga Shaafici waxay keenaysaa inuu xaaraan noqdo guurkaas. Guurka gabadh uur leh waa baab rukhas fi lmadhab, uusan xurmo maadaama uusan lahayn baa la ogolaadoo kuwii xurmada lahaa laga soo reebay. Laakiin rukhaska haddii loo isticmaalayo macsiya loo isticmaalayo lama ogola. Soomaalidu markay guurkaa dedejinayso wacalkana la rabaa in la qariyo loo raadgado, xumaantii iyo ceebtii zinadana in lagu asturaa la rabaa. Waxaa la furayaa baab shar, wiil kasta oo gabadh loo diido oo israbaan in la yidhaahdo iyagaa ku qasbanaanayee uure, annagaa qasbaynee kaalay uuraad qaadid, kas baa loo sameeyaa. Kow, waxaa la dhiiri gelinayaa zinadii Iyo uur zinaa in la sameeyo si meherku u dhaco. Waxaa loo raadgadayaa ceebtii zinada oo la qarinayaa. Saddex, wacalkii iyo waladu zinihii baa abtir iyo nasab loo samaynayaa, waana ta ugu khatarsan. Marka loo sameeyo dhaxal baa la siinayaa, oo daduusan maxram u ahayn baa oo dumaraa lagu dhex darayaa, rag hadduu yahay ama dumar uu yahay rag aan maxram ahayn baa lagu dhex darayaa. Waxaa ka dhalanaysa dunuub iyo macaasi cimri dheer qaadata oo dad badanoon ogeyn saamaysa, oo cawraad la arko, oo khalwaad ay dhacaan, oo xuquuq iyo miiraad iyo dhaxal aan lahayn la qaato, oo nasab aan sharci loo lahayn lagu abtirsado. Intaasoo dhan ka dhalataa dhalanaysa. Qaacida madhabku ma saamixi karto, ama qaacida culammada ahlucilmigu ma saamixi karto in la banneeyo camal intaasoo dhan lagu qarinayo. Saa darteed waxaa laga hadlaya fuqahadu ka hadlayaan waa gabadh ilmo zine ah wadda oo ilmo zine inuu yahay la og yahay, ilmahana axkaamtiisii iyo zinadiisii loo yaqaanaa laga hadlayaa. Ku abtir loogaga dhigayo oo waladu zinadii lagaga baabi'inayo, oo zinadii dhibkeeda iyo ceebteeda marka la arka dadku ka carari lahaayeen lagu raadgadayo, oo waalidkii gabadhiisa lahaa ninkan uma qalmo loogu qasbayo, qiil loogu bixinayo. Kullu haadihi mafaasida iyo imtixaanka ka dhalanaya waxay keenaysaa inay qadiyadaasi xaaraan noqoto oon la banaynin. Wabilahi towfiiq.